Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyay eedeyn ka soo baxday Midowga Yurub, taasoo sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday inay qaabisho muwaadiniinteeda ku sugan dalalka Yurub ee aan haysan sharciyada degenaanshaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba diidanin dib u soo celinta muwaadiniinteeda, balse ay ku adkeysanayso in marka hore si rasmi ah loo xaqiijiyo in dadka la soo celinayo ay dhab ahaan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Soomaaliya ma diidanin muwaadiniinteeda dib loogu soo celiyo dalka, laakiin waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo jinsiyadda dadka la soo celinayo, maadaama ay jiraan shakhsiyaad aan Soomaali ahayn oo mararka qaar lagu sheegay inay yihiin Soomaali, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii Midowga Yurub uu shaaciyay inuu sii wadi doono dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan sharciyeysanayn ee ku sugan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub, iyagoo sidoo kale sheegay in heerka iskaashiga dowladda Soomaaliya ee arrintan uusan ku filnayn. Iyadoo laga duulayo qiimeyntaas, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu adkeynayo bixinta fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Go'aanadaas oo ay ka mid yihiin in la kordhiyo muddada lagu farsameynayo codsiyada fiisaha iyo in la joojiyo bixinta fiisooyinka gelitaanka badan, iyo sidoo kale in la adkeeyo shuruudaha codsiyada iyo in la hakiyo qaar ka mid ah fududeemaha fiisaha ee haystayaasha baasaboorada diblomaasiyadeed iyo adeegga. Midowga Yurub ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay la xiriiraan wuxuu ku tilmaamay iskaashi aan ku filnayn oo Soomaaliya ka muujisay dib u qaadashada muwaadiniinteeda ku sugan Yurub sida aan sharciga ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dooday in khilaafku uusan ahayn diidmada soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse uu salka ku hayo xaqiijinta aqoonsiga dadka la soo celinayo. Wuxuu carabka ku adkeeyay in dowladda federaalk Soomaaliya diyaar u tahay inay qaabisho qof kasta oo si cad loo xaqiijiyo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, balse aysan aqbali doonin in dalka lagu soo celiyo dad aan Soomaali ahayn oo si qaldan loogu aqoonsaday Soomaali.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.